الله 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 قالت الله بالفرج الله الله قالت بالفرج قالت بالفرج قالت بالفرج الله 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 الله.
Waxaynu kusoo dhaweyneynaa xaflad ibafur ah dhalashada xabiibka iyo weyneyntiisa, taasoo aynu maanta bartan laynooga sheekayn doono oo ay inoo joogaan dhammaan culimada geyga islaamka oo meelo kala duwan inooga timid. Waxaan kusoo dhaweynayaa mid ka mid a macallimiinta madrasadda, ahna maamulayaasha madrasadda, ku jirana guddiga jaamacadda, sidoo kalena ah macallin wax ka dhiga dugsiyada sare ee Arabsiyo, sidoo kalena ah mashaayikhda amba khatiibka jaamaca. Waxaan kusoo dhaweynayaa Sheekh Daawud Yuusuf Madar.
Waxa weeye maanta waa maalin weyn, waa maalin sharafa, waa maalin aan cid khaas u ahayn, ummadda islaamka dhammaantood meel kastay joogaanba waa maalin farxadeed, mawliidkii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Halkan waxaa nagu soo martay iyada oo la yidhaaho Arabsiyuunbaa mawliidkan lagu hadal qaadaa ee meel ku jira. Allahuma salli calaa Maxamed. Maanta waxaa Ilaahay mahadiya caalamka dhammaantii, meel alla meeshaad eegto ama aada idaacadaha aada furto, Nebi Maxamed baa laga sheekeynaya maanta. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxa weeyaan raggii waa khuraafaad iyo waa maxay odhan jiray, ciil bay maanta guryaha la jifaan. Ilaahay baa fadli leh. Waxa weeyaan dee mashaaikhdii baa joogta, madaxdii baa joogta. Waxaan anu wax badan odhan maayo. Allahuma salli calaa Maxamed. Maanta oo kale waxaa laynooga baahan yahay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam qiimuhu lahaa in aynu ubadkeenna barno, inaynu uga sheekayno, in aynu sidii uu ahaa akhlaaqdiisii uga waranno, si aan ugu dayno Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Ma koobi karno waxyaalihii dhacay. Allahuma salli calaa Maxamed. Nebiguna wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: adibuu awlaadakum calaa halaasati khisaal. Waaye saddex sifo caruurtiina ku edbiya oo bara. Xubu nabiyi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, jacaylka Nebi Maxamed, jacaylka Nebi Maxamed wa ahlu beyti iyo ahlu beytkiisa. Waaye wa qiraa'at lqur'aan, iyo qur-aanka oo aad ay akhriyaan caruurtiina bara oo ku edbiya, calayhi salaatu wasalaam. Maanta oo kalena waxaynu isugu nimid Nebi Maxamed sidaynu uga sheekayn lahayn, ubadkeenna u bari lahayn. Waxay gaaladu waxay sameeyaan nacaybka islaamka ay u qabaan ubadka, si ay Nebi Maxamed uga fogeeyaan ayay waxaa la yidhi intay wax yar u soo iibiyaan ayay yidhaahaan hebel baa kuu keenay. Dabeedna markaasay haddana ka qariyaan, markaasay dabeedna yidhahaan Nebi Maxamed baa kaa xaday. Fa nacuudu billaah.
Waa nacayb lagu beerayo carruurta iyo ubadka. Halkaas sidaa cagsigeed innagana waxaa laynooga baahan yahay inaynu ubadkeenna jacaylkiisa ku barbaarino calayhi salaatu wasalaam. Sidan oo kale haddaynaan ka sheekayn oo inaan siiradiisa uga warramin oo inaan wuxuu ku sifaysnaa uga sheekaynin, dee maxay ka garanayaan carruurteennu? Aada iyo aada waxaan dee ugu mahadnaqaynaa macallimiinta, allahuma salli calaa Maxamed, dee ubadka wax u dhigta, siirada nebiga uga sheekaynaysa. Waaye bal waxaan hadal koley dee wax badan ka sheegi maaye, mucjisaadkii dhacay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markii uu dhashay, bal hadda ayaan wax ka yara taabanaynaa. Waayahay, nebigu calayhi salaatu wasalaam awalan annahu wulida nabiyi Maxamed sala allahu calayhi wasalam makhtuunan maqduuca surati buuhi. Nebigu wuxuu dhashay isaga oo la baaragooyey. Halkaynu ubadka ka xalaalayno dee markay waxoogaa jiraan, Nebi Maxamed dee minallaahi calooshii hooyadii baa lagu soo xalaaleeyey. Xundhurtan caruurta loo dee Ilaahay ku abuuray ma lahayn. Allahuma salli calaa Maxamed. Waay, wa kharaja nuurun macahu, markii uu dhashay nuur baa soo baxay calayhi salaatu wasalaam maciisa, adaa'a masaaxatan waasicatan min aljasiirati alcarabiya. Wuxuu yidhi nuurkii soo baxay waxa wada iftiimay jasiirat alcarab, allahuma salli calaa Maxamedin wacalaa aali sayidina Maxamed, iyo dee koonka oo dhanba. Waaye sidaa waxa sheegay Ummu Cuthmaan, allahuma salli calaa binu Abilcaas, iyo wa Ummu Cabdiraxmaan binu Cawf allatayni, labadaasoo allahuma baataa cinda ummi nabiyi sala allahu calayhi wasalam, habeenkaa dee dumarkii Nebi Maxamed hooyadii ka umuliyey ee bariyey agteeda ka mid ahaa. Allahuma salli calaa Maxamed wacalaa ali sidina. Waaye faqad qulna, waxay yidhaaheen buu yihi, ra'aynaa nuuran, waxaan aragnay nuur, xiina alwilaadati adaa'a lanaa maa bayna almashriq waalmaqrib, nuur iftiimiyey bari iyo galbeedba. Allahuma salli calaa Maxamed ayaanu aragnay yidhaaheen. Waaye allahuma salli calaa Maxamed. Waaye qaalat sayidinaa Aamina umu nabiyina waxay tihi anna ibnii, inankayga, wallaahi baan ku dhaartee, saqada faati ard, wuxuu soo baxay isaga oo allahuma salli calaa Maxamedin wacalaa aali sayidina Maxamedin biyadii labadiisa gacmood buu saa ugu qabsaday iyay tidhi dhulka, waa markuu dhashay. Suma rafaca ra'sahu, deedna madaxiisuu kor u qaaday, ila samaa'i, xagga samada, fa nadara ilayhaa, wuu eegay. Suma kharaja minii, deedna waxa iga soo baxay nuurun nuur adaa'a lahu kullu shayin, iftiin, allahuma salli calaa Maxamed wacalaa aali sayidina Maxamedin, wada gaadhay shay walba. Wa samictu, waxaanan maqlay, fi dawi, iftiinkaa dhexdiisa waxaan ka maqlay, qaa'ilan ku leh, yaquulu leh, innaka qad welidti, waxaad dhashay sayidi nnaas, waayahay dadka sayidkoogii baad dhashay, fasamiihi Muxamedan, waxaad ku magacowdaa Muxamed ku magacow, sala allahu calayhi wasalam, nabadgelyihi naxariis korkiisa ha noqotee. Waxa weeyaan waxyaalaha dhacay habeenkaasi way fara badnaayeen. Yuhuuddu, allahuma salli calaa Maxamed, dee diintii Towraadeed bay garanayeenoo taariikhda nebiga way hayeen, allahuma salli calaa Maxamed, laakiinse indhaha ayay iska tuurayeen. Waxaa ka mid ahaa, allahuma salli calaa Maxamed wacalaa aali sayidina Maxamed, nin taajir ah oo yahuudi ah ayaa wuxuu xidigii hebel baa soo baxay buu yidhi xalay, xidigii hebel, taariikhay iyagu garanayeen. Dabadeedna xidigaasi waxa dhalanaya bay taariikhda ku hayeen nebiga aakhiru sabanka. Deedna Qurayshoo meel isugu timid buu u yimid, wuxuu yidhi xalay waxayna noo dhashay ma jiraa? Dabadeedna markaasaa la yidhi Waxba ma ogin, bal soo baadhuu yidhi. Dabadeedna markaasuu waxaa la yidhi waxay ogaadeen inuu Maxamed dhashay calayhi salaatu wasalaam. Way ku war celiyeen. Markaasuu yidhi kaalay ay soo tusa. Dabadeedna wuu raacay, wuxuu eegay dee taariikhdii buu hayaaye shaabadii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markuu arkay baa waxaa la yidhi ayuu saa u dhacay, fasaqada maqshiyan, koobuu galay. Allahuma salli calaa Maxamed. Way yaabeen markaa dee dadkii meesha joogay. Markuu soo miirsadaa lagu yidhi maxaa kugu dhacay? Markaasuu yidhi allahuma salli calaa Maxamed, arrintii aan rajaynayay inuu yuhuud nebigu ka soo baxo ayaa meesha ka baxday, inuu Nebi Maxamedna dee Quraysh yahay oo dee allahuma salli calaa Maxamed ayaa dhacday. Sidaas buu markaa sidaasuu koomada ku galay buu yidhi. Allahuma salli calaa Maxamedin wacalaa ali sayidina Maxamedin. Haddaba waxa weeye dee iyadoo mashaaikhdii oo dhani joogto waa soo gaabinayaaye, waxa weeyaan Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dee adduunyada maalintuu dhashay wixii gaal ahaana koomadaasuu galay, wixii islaam ahaana farxad buu cirka gaadhay. Ilaa maantana waa sidii weeyi. Ilaahay cisi iyo sharaf haynagu siiyo fadliga mawliidka, bidcada iyo gaalada iyo balaayadana Allah ku burburiyo. Siday markii horeba koomadaa u galeen Ilaahay koomadaa u geliyo, innagana Ilaahay cisi iyo sharaf haynagu siiyo. Waxa keliyaan isku dardaaranaa waxa weeye inaynu ubadkeenna barno murtidu waa taasi.
Daliil waxay noogu filan martidaa iskaga timid gobollada iyo degmooyinka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa inoogu filan horta maxabada rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Uma iman halkan ganacsi iyo baaci mushtari, nin walba wuxuu dantiisa uga yimid waxa weeyaan xafladdii Mustafaha la qabanayaa ayaa nin walba shaqadiisii khaaska ahayd iyo tii caamka ahaydba uga yimid. Waxay daliil u tahay dee qaranka xil hayaan iyo allahuma salli calaa nin walba shaqadiisii wuxuu uga yimid saaka waa inuu la dabaal dego farxadda nebigeenna calayhi salaatu wasalaam iyo xafladdiisa. Aayaadka ka warramaya maxabada rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo in la jeclaadaa way fara badan yihiin, axaadiistuna way fara badan tahay. Mashaayiikhdii iyo macallimiintii xafladdan soo diyaariyey inay ka hadlaanna way fara badan yihiin. Hal aayada uunbaan anugu haddii Ilaahay yidhaahdo Nebi Maxamed jacaylkiisu inuu waajib yahay oo laynagu amray aan tilmaamaya. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxaa lagu yidhi Nebi Maxamedoo waxaad tidhaahdaa, waxaad ku tidhaahdaa ummaddaada, waa amar, in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii yuxbibkum allaahu wayakfir lakum dunuubakum wallaahu gafuurun raxiim. Hadday dhab idinka tahay Ilaahay baanu jecelnahay, Ilaahay baanu jecelnahaydu hadday dhab idinka tahay waxaad tidhaahdaa in kuntum tuxibuuna Allah, haddaad Ilaahay jeceshihiin fattabicuunii, anigay soo raaca oo igu raaca. Dee jacayl iyo maxabo israaciddu dee labada qof ee israacaya ee wada socda maaha. Waladka iyo waalidku markay wada socdaan maxabbay ku wada socdaan, sheekha iyo ardaygiisu maxabbay ku wada socdaan. Nebi Maxamed iyo asxaabtiisii iyo taabiciyiintiisii iyo taabiciintiisiina cilmigii iyo diintii ay ka qaadanayeen ay ina soo gaadhsiiyeen inaynu maal ilaa maanta aynu nicmadaynu jaqna tahay, dee jacayl bay kula socdeen. Jacaylkaasaa markaa qiimaha lagu helayaa. Kuwii ag joogay ee aan iyaga oo jeclaanin oon iimaan iyo alla garasho agtiisa haddana joogay aan lahaynna waata dee kufaarta lagu sheegay, Ilaahay baa iyo munaafiqiinta. Marka maxabada Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam la jeclaanayaa, fattabicuuniidu waa raacis jacaylu la socdo. Markaad Nebi Maxamed jeclaato maxaad helaysaa? Jacaylkii Rabbi. Yuxbibkum ullaahu, Ilaahay baa markaa aad Nebi Maxamed waddadiisii martaan ee jacaylkiisiina aada heshaan, dee waa deeqa la bixiyee. Ilaahay maxaynu xaggiisa ka helaynaa? Yuxbibkum ullaahu, markaasaa Rabbina raalli ahaanshiisii Aada helaysaan oo jacaylkii Rabbina markaasuu imanayaa. Markuu qofku si dhaba Nebi Maxamed u jeclaado ayuu kii Rabbina helayaa. Maxaa kale uu sii helayaa? Wayakfir lakum dunuubakum. Maxabadii rasuulka uu qofku Ilaahay rasuulkiisii markuu jeclaado, dembi dhaaf iyo makfirana wuu helay. Wallaahu kafuuru raxiim, Ilaahayna waa naxariis badane. Aayadda intaasoo nicmaa ku jirto oo dee ay fadhiyaan raggii macnaheeda ina baray, mashaayikhdeennii waaweyneyd, ayaan uga dambaynayaa. Qul adiicu llaha warasuula fain tawallow fa ina Allaha laa yuxibu lkaafiriin. Aayaadka ka warramaya ninkii intaa ka baydhaana waddadaa kale balaayada ah ayuu marayaa. Maanta caalamul islaamka oo dhan baa dabaaldegaas ka socda. Waxaa daliil cad inoogu filan adduunyada intaa leeg maanta nin walba horteeduu ka arkaya, hortiisa dhibic baynu ka noqonaynaa marka la eego dabaaldega caalamka ka socda. Intaasi aynu iskugu nimid, dhibicdeennaas waa dhibic weyn oo Ilaahay iyo rasuulkiisaba aynu wax weyn kaga doonayno inaynu ku helno Ilaahay idankii nabadgelyada iyo caafimaadka ugu horeeyo. Markaa waxaan kusoo gaabinayaa, kusoo koobaya, Nebi Maxamed jacaylkiisa waxaa lagu helayaa intaasoo nicmo. Asxaabiga axaadiista xaggooda dee way fara badan yihiin, mashaayiikhdii baa wada joogta, maxabada iyo qiimaheedana inooga warrami doontaa. Anuu intaasuun baan xusuusin u kacay inay tahay.
Maalinta mawliidku waxayna xasuusinaysaa ama aynu ku xasuusanaynaa raxmaddii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo hanuunkiisii uu adduunyada dhammaanteed koone ilaa koone uu gaadhsiiyey, raxmaddiisii wada gaadhay, siduu Ilaahay yidhi iyadoo caalamiintoo dhan loogu soo dirayba raxmad: wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan. Nebi Maxamedow, kumaanaan dirin inaad raxmad u tahay mooyaane caalamiinta. Maaha caalamkan oo keliya, waa caalamiinta oo dhan. Caalamkan aynu joogno raxmaddiisu waxay gaadhay koone ilaa koone, waxay gaadhay dadka ummaddiisa, ummatu Maxamedka, waxay gaadhay xayawaanka, waxay gaadhay jamaadaadka. Cid aanay raxmaddiisu gaadhin ma jirto. Raxmadda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waa raxmadda laynoogu naxariistay. Carruurtay gaadhay. Carruurtu markay u timaado Nebiga calayhi salaatu wasalaam, Sayid Xasan binu Cali oo yar baa u yimid rasuulka, wuu dhunkaday rasuulku. Asxaabi asxaabta ka mid ah ayaa ag joogay, wuxuu ku yidhi: "Oo Rasuul Allow, miyaad dhunkanaysaa?" "Haa," buu ku yidhi. "Wallaahi baan ku dhaartay, 10 carruuran dhalo, midna maan dhunkan," buu yidhi, maalinna. Nebigu intuu saa u eegay buu ku yidhi: "Man laa yarxam laa yurxam." Ninka aan naxariisan looma naxariisto. Nebi Maxamed dayasho wanaagsan ayaa inoogu sugnaatay oo carruurta aynu dhunkanayno ayaa ugu yar aynu naxariisanayno. Nebi Maxamed waxay gaadhay bahaa-imta. Xadiis saxeixa, wuxuu soo galay rasuulku xayndaab buu soo galay awr ku xidhan yahay. Markii uu saa u soo galay, awrku wuu ilmeeyey. Nebigu calayhi salaatu wasalaam awrkii ilmada ayuu ka masaxay. Wuxuu u sheegay awrku inuu gaajo ku dilay ninkii lahaa u gaajoonaya awrku. Rasuulku wuxuu yidhi, wuxuu doondoonay ninkii lahaa: "Waryaa lahaa awrkan?" "Anaa lahaa," buu. Nin baa yidhi: "Anaa lahaa." "Waad maanad Ilaahay ka baqayn? Maxaad gaajada ugu dishay baahintan Ilaahay mas-uulka kaaga dhigay?" Xayawaanka ayaa jamaadaadkay gaadhay. Tiirkii uu ku tiirsanayey Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, naxariistiisu waxay ka muuqanaysaa maxabadiisa, waxay ka muuqanaysay dulqaadkiisii, waxay ka muuqan jiriddu waa tii oloshay uu ku tiirsan jiray. Markii uu mimbarka u wareegay, intuu mimbarka ka soo daadegay buu laabta ku qabtay jiriddii ilaa ay reenkii joojinaysay calayhi salaatu wasalaam. Roobkaa da'aya waa naxariista Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Caalamiinta marka la leeyahay, aakhirana sidaasaynu rajaynaynaa Shafeecada weyn ee isagu gaarka la yahay iyo naxariista weyn ee jidka siraad markaynu maraynana uu ina garab taagan yahay, uu yaa rabbi sallim sallim, waa naxariistu inoo qabo. Intaynu inagu ka baqayno naar aynu ku dhacno, in ka badan ayuu isagu inooga baqayay inaynu naarta galno. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam naxariistiisa, intaynu inagu ka baqayno naar inaynu galno, cabsidaynu ka qabno in ka badan buu inooga cabsanayay. Tusaalu inagu tusay taa, wuxuu yidhi waxaan la mid ahay buu yidhi miisaan aynu ku fahmi karno inuu naarta inaga hor joogo nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi waxaan idiin ahay, yacni sidaa naarta idinka hor joogo, nin habeen madow dab ku shiday meel oo xasharaadku, waa xadiis saxiixa, oo xasharaadkii ku daadanayo, xasharaadkaa ku daadanaya, deetana uu ninkii kolba inta ku dhacda ka qaadayo, kolba inta ku dhacda uu ka saarayo. Sidaasoo kalea naarta idinka hor joogaa oo aan idinka saarayaa wixii camalkoogu naar geeyo. Ilaahay shafeecadiisa hayna siiyo.
محمد نبينا أشرف الأنام. ربي صل على محمد نبينا أشرف الأنام. يا رب ربي صل على محمد نبينا أشرف الأنام. يا رب وآله وصحبه أعلم الله يا ربي صل وآله وصحبه كرام الله. ربي صل وسلم على النبي المصطفى. يا ربي صل وسلم على النبي المصطفى وآله وصحبه من لاح النجم فرغدا ومع الله عاشق إلى الحرم وقبة الخضراء. يا رب وما أبو غارقا في بحر حب أحمد يا في صغره وحاله من وجهه المتيمة. أصفر على ما فاتني، أصفر على ما غضبني. على يا حبيب الله يا حول المتين مكرما، يا معظما ومبجلا بكل مقام مقدما. قالها ما أمر محبكم دون الأيام دائما. تصلي من إني محب بحبكم والله يا نور العلا. بالله يا سؤاله بلغوا إليه سلامنا. يا قولوا له يا محمد ويا محمود أحمد. صل إليك سيدي وباركهم وفضلك بفضلكم وإحسانكم مصورة سير الملائكة. عظم المرام وفضلي عظم وغضبي حظا ولطفا منكم أين الأحبة عجلة. وأياكم أن تؤمروا عبدا قد صار مسرفا، عبدا مدينا خائفا، عبدا لذنبه محسنا، من عبدا لعبد عبدكم عبدا قد كان هيما. لا تطردوا لأربابكم بفضلكم يا ذا العطاء.
إن لم يكن لذاك فأنتم أهل الهنا. ذنبي وجرمي عقلي عن سرق انصر من لجا يصلي من وفي حقيقة سيدي لا تقبل روحي لا يرى إلى الأرض. بالله يا ريح الصبا بلغي سلاما أهل على النبي الهاشمي وصحبه المكرمة. صلي من وخصائص وخيار لها للبقيع والحمى. وعلى جميع آله من لدن آدم وحواء. هل بابد الله إن أوج الليل ظلنا أم لا غير صادق من غير ضحكا أفاها ألف ضيبة أو شد من غار الحرا. أفا موسى المسالة من سوق الليل والظما أم ذاك من مسجد القبى بل ذاك من قبة الخضراء. في حصويت في لهم حالي وما بي من عناء وشدتي وغربتي ومن زمان ضرنا ووالله ضاقت حيلتي وما هي إلا كالهذا. فوالله ضاقت حيلتي وما هي إلا كالهذا. عساكم أن ترحموا عبد الهواء جميعا. نور الوجود الناصر نورا بحبك مولا يصلي فما تقول سيدي قبل محبك كثيرا. عبد يرجو أذاكم من لم يكن وتفضلا. فهل تجوز لعبدكم عبد الهبات واللذا. جلي علي بنظرتي يا مصطفى تيروسلا. جلي علي بنظرتي يا مصطفى تيروسلا. بكسر محبة فصلي بحرمة أهل العباد. يا ربي صل وسلم على النبي المصطفى.
يا ربي صل وسلم على النبي المصطفى.
على النبي المصطفى.
على النبي المصطفى.
على النبي المصطفى. على النبي المصطفى.
على النبي المصطفى.
اللهم صل وسلم وبارك عليه.
Waqtiga oo kooban waxaan bilaabi doonaa tix gabaya. Waxay ku bilaabantay haldhisow ereyga baryahan maan danaynayne, duwaaqayga anigoo ka jaray maase dulucdeeda jeero dib haw curin idhaa deelka geeraarka wuxuunbaa dabnaha ii furaa heesta ii dira e andaleeya caawana waxay darartay laabtaydu. Dayibkii jeclaada aflaxa duniya aakhire e digrigiisu waa quud kashiyo laabta deeqaaye. Daa'im baa ammaanoo xuseeda haweeneeye, dareeriya ammaantiisa waa lagu dawoobaaye. Sida dowlad cududoo xornimo damasho dhiganaysa oo dabaaba kaariya hub culus dhowga marinaysa oo diyaaradaha xiimo iyo miig dabayleeya dusha sare ciyaarsiina soo daawad loo joogo, dadkayga u sare kaca cuskooda haweeneeye, dabaaldega ha suuxeen wixii nebiga diidaniye. Daliilada Qur-aanka iyo siday sheegtay diinteennu, qiyaamuhu hadduu daalaco duni la soo laabo, Dayax iyo caleedaba haddii duhur la kulan siiyo, dusha sare waxaa saaran iyo aradka duudkiisa, haddii daabad kuma waarasee Rabbi digaaldigiyo, daaraha cirkaa tegay haddii laga dam wada siiyo, dadku maalintuu qaawiye daa'im la hor joogo, duwaaqaa uu ku jecel yahaa daris lahaataaye, maalintaan dallaalima harjimi damal wax celinaynin ee dhididka kaa daay sidii daadku qarinayo, ambiyadii lasoo diray haddii laga damin waayo, dayibow erbuu kuu noqdaa naarta kaa duwe, dayibow erbuu kuu noqdaa naarta kaa duwe, dartii baa shafeecada heshaa janno ku daaqdaaye, bal inaynu daafaha jannada ahaana dacalkiisa, dadkayga uu sarakaca xuskooda haweeneeya, dabaaldegaa suuceen wixii nebiga diidaniye.
محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. Maanta xaflad aada iyo aada u weyn, dhalashadii rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam ayaynu xusaynaa. Intaynaan dhalashada xusin, waxaan halkaa u mahadnaqaynaa wasiirka Cabdilaahi oo hoolkan iyo jaamacaddan haddaynaan isagu sabab u ahayn aynaan ku dekeyneen maanta xafladdana ku dhiganeen. Waxaan leenahay jasaakum Allahu khayran jaziilan adiga iyo tiimkaaga isku xilqaamay hawshaa Ilaahay u socodsiiyey. Ilaahay ha idinka abaaliyo. Sheekheenii weynaa Sheekh Ismaaciil baa isaguna halkan fadhiya, macallinkeenii oo shaksiyaadka hawshan in la helo socodsiiyaya. Waxaan anu taabanayaa laba kelmadood oo keliya, mucjisaadka nebiga calayhi salaatu wasalaam. Mucjisaadkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam way badan yihiin. Waalmucjisaat alatii xasalat lirasuuli illaahi Muxamed sala allahu calayhi wasalam fii xaali xayaatihi kasiiratun jiddan, aad bay u badan yihiin. Waxaa la yidhi ina cadadahaa bayna alalfi wa 300,000, 1000 iyo ilaa 3000 bay u dhexeeyaan. Allahuma salli wasallim wabaarik cala. Mucjisaadka waxaa ka mid ah inshiqaaqu lqamar, dayaxii uu kala jabay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markay weydiiyeen ree Mako ayaa nebiga weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, waxay yidhaaheen, way weydiiyeenoo waxay yidhaaheen, allahuma salli wasallim waali maka ayaa saaluu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam inuu aayad tusiyo. Fa araahum, wuxuu tusiyey inshiqaaqu lqamar, dayaxoo laba kala noqda oo midna buurtaa ku dhaco, midna buurtaa. Allahuma salli wasallim wabaarik calayh. Waxaa kaloo ka mid ah nabaculmaa'i bayna asaabicihi sala allahu calayhi wasalam. Waxaa soo galay wasiirkii wasaaradda warfaafinta, sacabkaa loo tumo, saxaabada nebiga calayhi salaatu wasalaam, Sheekh Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle, jasaakum Allahu khayran jaziila. Malen mucjisaadka nebiga calayhi salaatu wasalaam, kow, inshiqaaqulqamar baa ka mid ah, dayaxuu kala jabay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo ka labaada nabaculmaa'i bayna asaabixihi sala allahu calayhi wasalam, biyihii farihiisa ka burqamayay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo saddexaada tagsiiru dacaami alqaliil, cuntadii yarayd oo barakadiisa calayhi salaatu wasalaam. Saxaabtu markay gaajootay cunto yaroo naqan baa la keenay, waxay deeqday intaasoo kunoo qof. Allahuma salli wasallim wabaarik caleyh. Ka afraad waxaa ka mid ah xaniinu jidci nakla, geedkii nebiga calayhi salaatu wasalaam, nakhalkii nebiga calayhi salaatu wasalaam u ooyey markii mimbarka la sameeyey. Allahuma salli wasallim wabaarik caleyh. Anna imra'atan min alansaari qaalat lirasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, gabadh ree ansaare ayaa rasuulka ku tidhi: yaa rasuula Allah, alaa najcalu laka shay-an taqudu calayh, shay aada ku fadhiisato. Nin nijaaraan leeyahay, waxaan doonayaa shay inaan kuu samayno meelaad adu mimbara.
Wuxuu rasuulkuna yidhi: in shiti, haddaad doonto samee. Way samaysay mimbarkii. Falamaa kaana yowmuljumuca, maalintii jimco markay gaadhay, qacada nebiyu sala allahu calayhi wasalam cala almimbar, mimbarkii buu fuulay, mimbarkii loo sameeyey buu fuulay. Fasaaxat innakhlatu alatii kaana yakhdubu cindahaa, markaasay nakhalkii jiriddii uu ku tiirsanayey ayaa qayliday, xataa tashaqaqat, ilaa ay u dhowaatay inay kala gogoodaba. Fanasala nebiyu sala allahu calayhi wasalam, nebigaa soo degay, xataa aakhadaha, ilaa uu qabtay. Markaasaa uu soo qabtay nebigu calayhi asalaatu wasalaam. Fajacala tainu aniina zebi, waxay noqotay markaas sidii ilmaha yar tii u taahaysa. Hadduuna nebigu qabtan ilaa qiyaamuhu dhacayana saasubay u taagi lahayd nebiga jiriddaas. Allaahuma salli wasallim wabaarik caleyh. Waxaa ka mid a mucjisaadka tasliimu lxajari, dhagaxii salaamayey ayaa ka mid a. Waxaa kaloo ka mid a shifaau lmardaa biidni illaah, dadkii xanuunsanayo ku bogsanayay idanka Ilaahay. Tasbiixu dacaam, cuntadii u cunayeen asxaabtii iyo isaguba oo farihiisa nebi, faraha nebiga calayhi salaatu wasalaam ku tasbiixsanayey, iyagoo asxaabtuna arkayo cuntadii u cunayey nebigu calayhi salaatu wasalaam ayaa farihiisa ku tasbiixsanayay. Allaahuma salli wasallim wabaarik caleyh. Allaahuma salli wasallim wabaarik caleyh. Walaalayaal, mucjisaadka qur-aanka waxaa ugu weyn waa qur-aanka, qur-aankeen, kitaabka qur-aanka ayaa mucjisata ugu weyna. Inaynu nebiga u dabaaldegno, mucjisaadkiisii ka sheekayno, siiradiisii akhrino, taariikhdiisii la akhriyo ayay xafladani daaran tahay. Carruurta la baro taariikh nololaadkiisii, siduu u dhaqmayey, siduu ahaa, mucjisaadkiisii ayaynu ka sheekaynaynaa. Sheekhdii baa joogta, macallinkaygii baa jooga, Sheekh Ismaaciil ayaa fadhiya halkan. Waxaan leenahay jasaakum allahu khayran jasiilan.
Dhammaantiin waxaan leeyahay axbaabta halkaas ku, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh, iyo dhammaan a'imada iyo culimada, imaamka masjid jaamica weyn Sheekh Cabdiraxmaan Yaasiin iyo Sheekh Ismaaciil iyo axbaabta gobollada ka timid oo dhan, min Gebile ilaa Boorma ilaa Hargeysa. Waxaynu joognaa waa xaflad aad iyo aad inoogu weyn oo aad iyo aad u qaali ah, waa xafladdii Mustafaha calayhi afdalu salaatu wasalaam. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu nebiga weyneynaya wuxuu yidhi: waid akhadnaa min annabiyiina waid akhada allahu miihaaqa annabiyiina lamaa aataytukum min kitaabin waxikma ثuma jaa'akum rasuulu musadiqun lima macakum latu'minuna bihi walatansurunah qaala aqrartum waakhadtum calaa dalikum isrii qaaluu aqrarnaa qaala fashhaduu wa ana macakum min ashaahidiin. Ilaahay wuxuu ballan kaga qaaday ambiyadii ka horreysay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam in Nebi Muxamed ay rumaynayaan oo ay u gargaarayaan. Nebi walbana waxaa la farayey inuu ummaddiisa sidaa faro calayhi afdalu salaatu wasalaam. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu xadiiska ku yidhi: kuntu awala alanbiyaa'i fi lkhalqi wa aakhirahum fi lbacthi. Xagga abuurta ambiyada anigaa ugu horreeyey, xagga soo saaridina anaa ugu dambeeyo. Nabiguna khaatim alambiyaa walmursaliin ba salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yihi: annabiyu awlaa bilmu'miniina min anfusihim. Nebigu isagaa ka mudan mu'miniinta nafahooda, oo maxabada rasuulka calayhi salaatu wasalaam, sida xadiiska ku sugan Bukhaari, in qofku uu ka jeclaado naftiisa iyo waalidkii iyo ubadkiisa iyo dhammaan dadka oo dhan ayaa laynagu waajib yeelay calayhi salaatu wasalaam. Oo iimaan aan maxabo lahayni inaanu iimaan ahayn waa laynoo sheego: alaa laa iimaana liman laa maxabata lah. Weliba adaatu tambiih baa laga horreysiyey. Waxaa lihi: hooy, iimaan umuu sugnaanin qofka aan maxabo lahayn calayhi salaatu wasalaam. Markaa nebiga inay maxabada rasuulku inay waajib saasaad ku garanaysaa. Nebiga waxaa la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam: maxaad u soontaa yoomkan Ithniinta? Bal hadeeg, xusidda mawliidku waxa weeyi nebigaa xusay calayhi salaatu wasalaam. Daaka yowmun wulidtu fiihi wa fiihi unzila calaya, buu nebigu yidhi. Maalinkaasi waa maalinkii lay dhalay, Eeg, nebigu wuxuu ku xusay maalintii lay dhalay inuu nebigu xusaa, kaasaa ka garanaysaa. Salaam dhalashada ambiyada Ilaahay baa Qur-aanka ku salaamay. Yaa Yaxyaa khud ilkitaaba biquwatin waaataynaahu lxukma sabiya waxanaana min ladunna wazakaatan wa kaana taqiya wabaran biwaalidayhi walam yakun jabbaaran casiya wasalaamun calayhi yowma wulida wa yowma yamuutu wa yowma yubcathu xaya. Maalintii Nebi Yaxya la dhalay ayaa Ilaahay salaamay. Nebi Ciise Ilaahay, Nebi Ciise isagaa naftiisa salaamo, Ilahay Qur-aanku inoogu rabo: wasalaamu calaya yowma wulidtu wa yowma amuutu wa yowma ubcathu xaya. Waxaa kaloo weynaynta rasuulka ka mid ah calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay aayadda Qur-aanka uu ku waajibiyey: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Ilaahay ta'kiid buu ku bilaabay inuu naftiisa Ilaahay ka bilahay, isagaas ka bilaabay, malaa'igtii baa Ilaahay ku labeeyey, mu'miniintii baa lagu sajahay. Waxaa la yidhi inta nebi Ilaahay nebigiisa rumaysayo Nebi Moxamed ku salliya, oo waa la adkeeyey. Halkaa marka Ilaahay adkeeyey, weliba jumladaasi waxay ku tusinaysaa waa jumlo ficiliyaho istimraar iyo yusalluuna, way ku salliyayaan daa'iman weeyi. Markaa salliga nebigu calayhi salaatu wasalaam way ku salliyeen daa'iman, waa lagu salliya. Halka aayadda waxaa raacsan adiyadda Ilaahay rasuulkiisa calayhi salaatu wasalaam. Yacni eeg, Ilaahay rasuulka ma haddii la adiyadeeyo, Ilaahay adiyadiisoo kalu ka dhigay: ina aladiina yu'duuna Allaha warasuulahu lacanahum Allahu fi dunya waalaakhira baa Ilaahay yidhi. Kuwa Ilaahay rasuulkiisa dhibaya, dhibidda rasuulka maxaa ka mid a? In nasabka rasuulka ee shariifka ah in la dacnayaa ka mid a calayhi salaatu wasalaam. Oo imika Ilaahay baynu ka magan galnee dahaaratu nasabi shariif. Qofka iimaankiisu iimaan ma noqonayo ilaa uu nasabka shariifka uu ka aaminsanaado in nasab daahira uu yahay. Nebigu wuxuu yidhi: lam yazal Allahu caza wajala yunqilunii min alaslaabi adayiba ila arxaami alfaakhira xataa akhrajanii Allahu min bayna abawaya wahumaa lam yaltaqi calaa safaaxin qad. Rasuulka ansaabta uu maro ilaa kaga qabo Cabdillaahi binu Cabdinadib binu Haashim binu Cabdimanaaf binu Qusay binu Kilaab binu Mura binu Kacb binu Lu'ay binu Khaalib binu Fihr binu Maalik binu Nadar binu Kinaana binu Khuzayma binu Mudrika binu Ilyaas binu Mudar binu Nazar binu Mucad binu Cadnaan. Dhammaan inta usuushaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam daahir bay ahaayeen, dad Ilaahay iyo rasuulkiisaba garanay ahaayeen. Ilahay Qur-aanku wuxuu ku yidhi: wataqalubaka fi saajidiina, Suuratu Shucaraa aakhirkeeda. Waxa mufasiriintu ay ku fasireen intuu nebigu kolba uu soo mariyey oo saajidiintaasi waxa weeye in Ilaahay garanaysa oo Ilaahay adeecisa ayuu rasuulku calayhi salatu slam nasabkiisa soo mariyey. Abaana mawliduhu can diibi cunsurihi yaa diiba mubtada'inhum wa mukhtatamin. Afar baydoo caynaamin raacina: salaatun watasliimun waazkaa taxiyatin cala almustafa almukhtaari calaa khayri khalqi illaahi walaali ajmaci. Salaatun وتسليم وأزكى تحيات على خير خلق الله والآل أجمع. هو النعمة الكبرى، هو الرحمة التي تجلى بها الرحمن للخلق أجمع. صلاة وتسليم وأزكى تحيات على خير خلق الله والآل أجمع. هو المجتبى عما البرايا نواله وملجاؤنا في كل هول ومفزع. صلاة وتسليم وأزكى تحيات على خير خلق الله والآل أجمع. هو الذهب الإبريز إكسير قلبنا، هو المرهم الشافي لكل تفجع. صلاة وتسليم وأزكى تحيات على خير خلق الله والآل أجمع. وميلاده عيد لنا وهو ذخرنا، يجدد شوق الواله المتدلع. صلاة وتسليم وأزكى تحيات على خير خلق الله والآل أجمع. عليه صلاة الله ما الله بارق، وباتت عيون المزن تبكي بأدمع. صلاة وتسليم وأزكى تحيات على خير خلق الله والآل أجمع. وآل وصحب أهل مجد ورفعة، أرى يا رسول الله كن دائما معي. صلاة وتسليم وأزكى تحيات على خير خلق الله والآل أجمع، على خير خلق الله والآل أجمعين، على خلق الله والآل. اللهم صل وسلم وبارك عليه، صلى الله وسلم. اللهم صل على نبيك المصطفى ورسولك المرتضى، ظهر قلوبنا من كل وصف يباعدنا عن مشاهدتك ومحبتك، وأمتنا على السنة والجماعة والشوق إلى لقي ذا الجلال والإكرام. إلهي شيخين شيخ داود العيسى يسر فترة الله زياديو أنوار نحريس الله زياديو بركات كيس الله إنه أنفعه على مددك يا خيرك يا نفحاتك إنه إلهي إنه دائميو. إلهي odayaashii ka mid ahaa halkan Axmed oo Muuse 3 cisho ka hor dhintan, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay raxmad Allah ha siiyo. Intii macallimiintii mashaakil Allah u naxariisto, dowladda Allah inoo wanaajiyo, shicib iyo xukuumad oo ku Ilaahay nabi rasuulkiisa Allah inaga yeelo. Wa sala Allahu ala sayyidina min.
Dhalashadii rasuulkeenna inkastoo yoom uu ka horeeyo oo 12-ka ahayd, laakiin waxa weeye nebigeenni baa la xusaya calayhi salaatu wasalaam. Xuskaasina waa mid qaaliya oo qaaliya oo qaaliya, waayo waxa weeye nebigeennii Maxamed ahaa baan hadal qaadaynaa oo la tilmaamayaa oo la hadal hayaa, waa mid waajiba. Markaa mawliidku waxyaalka uu koobay ee waajibaadka ah waxaa ka mid a siirada rasuulka calayhi salaatu wasalaam, oo carruurteenna inaan barno oo dadkeenna u akrino oo rasuulkeen Maxamed ahaa bartaan ayaa waajib ilaahaya. Waxaa kaloo mawlidka ku jira oo waajiba salliga rasuulka oo la isku yimaado nebiga lagu salliyayo calayhi salaatu wasalaam, waa mid waajib oo Ilaahay nagu waajibay, Ilaahay baa inagu waajibiyey oo in Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabi yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Ilaahay baa sidaa yidhi, kuwa Ilaahay Nebi Maxamed rumeeyow nebiga ku salliyaa yidhi. Qof aan nebiga rumaynin oon jeclayn oon doonayn oo rumayntiisu khaldan tahay amba aanay jirinba, kaa laguma waajibte. Oo gaalada lama odhan Ilahay nebiga ku salliya. Waxayna leeyahay innakaa layna leeyahay kuwa Ilaahayo nebiga rumeeyayow salluu calayhi, nebiga ugu salliba, wasallimuu tasliima, oo salaama rasuulka Ilaahay. Haddii aanan qofku rumaynin Ilaahay iyo nebigiisa, laguma waajibinta inuu ku salliyo. Ee kaa kale waxaa laleeyahay aduu islaam, aslim uma salli, islaam oo kale nebiga ku salli. Kuwa nin alla ninka Nebi Maxamed diidan ee salligiisa ka xumaanaya inuu ku salliyaba, kaasi waajib kuma ahade, waayo sidiisa iimaankiisa lasoo hagaajinaya. Laakiin kol hadduu iimaankiisa sidaa yahay laguma waajibino. Yaa ayuha aladiina aamanuu lama odhan, kuwa Ilaahay nabi rumeeyey oo salluu calayhi wasallimuu tasliima, allaahuma salli wasallim wabaarik caleyh. Markaa waxa weeyaan nebiga in lagu salliyo iyo in la hadal qaado iyo in salligiisa la badiyo, intuba wayna saaran tahay haddaan muslimiinta nahay. Maantana waa maalin qaaliya qaaliya oo dhalashadii nebiga loo joogaa oo lagu salliyayaa oo la tilmaamayaa oo laga sheekaynaya. Waxa weeye ninka aan sidaa ugu salliyaynan rumaynaynin isaga uma taallo, laakiin intayna kale waa laynaga rabaa inaan rasuulka salligiisa badinno oo tilmaantiisa badinno oo siiradiisa badinno, waajib bay inagu tahay. Ilaahayna ha ina waafajiyo. Waxa weeyaan halkan waxaa isku yimiday inta nebiga jecel iyo meelaha kale nebiga lagu xusayaba calayhi salaatu wasalaam iyo meelaha kaleba waxaa iskugu imanayaa waxa weeyaan ee rasuulka xusayaa waa inta rasuulkeena jecel calayhi salaatu wasalaam.
Ilaahay ajri weyn haynaga siiyo kuwa aakhiro Nebi Maxamed la xidhiidhay, uu shafeeco qaaday ee liwaaulxamdi tagay hoostiisa, Allah inaga yeelo. Sidaasaan Ilaahay ka rajaynaynaa.
يا رب صل وسلم على نبي المصطفى.
أما عاشقون إلى حرمي وقبة الخضراء.
يا رب صل وسلم على نبي المصطفى.
أما عبد غارقة في بحر حب أحمد.
يا رب صل وسلم على نبي المصطفى.
بسكره وحاله من وجده متيما.
يا رب صل وسلم على نبي المصطفى.
أسفا على ما فاتني، أسفا على ما قد مضى.
يا رب صل وسلم على نبي المصطفى.
يا رسول الله ومن كان مجابا مقبلا.
يا رب صل وسلم على نبي المصطفى.
يا حبيب الله يا حبل المتين مكرما.
يا رب صل وسلم على نبي المصطفى.
بالله يا سواره بلغوا إليه سلامنا.
يا رب صل وسلم على نبي المصطفى.
قولوا له يا محمد ويا محمود وأحمد.
يا رب صل وسلم على نبي المصطفى.
إني إليك سيدي وبحر حبكم فاسقنا.
يا رب صل وسلم على نبي المصطفى.
من فضلكم وإحسانكم مع سرعة السين الملا.
يا رب صل وسلم على نبي المصطفى.
بالله يا ريح الصبا بلغي سلاما أهل القوى.
يا رب صل وسلم على نبي المصطفى.
على نبي الهاشمي وصحبه مكرما.
يا رب صل وسلم على نبي المصطفى.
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 سيد الشيخ داود رضي الله تعالى عنه، هذا العلم الذي هو علم ما شاء الله في الشريعة وعلم في الحقيقة، وتظهر آثاره وأنواره في طلابه وتلاميذه. يقولون سابقا قالوا للمشايخ: أين كتبكم؟ بعض المشايخ ليس لهم كتب، فكان يقول: طلابي هم كتبي، طلابي هم كتبي. فتظهر أقواله وآثاره وسره في ألسنة طلابه وتلاميذه. فرضي الله تعالى عن الشيخ داود، ونسأل الله عز وجل أن يتمم هذا البناء، أن يكمله كما كمل بالمباني أن يكتمل بالمعاني، وأن الله عز وجل يخرج من هذه الجامعة، جامعة العرفان، العلماء أهل الإحسان والعرفان. فنسأل الله عز وجل أن تكون على ما نوى الشيخ داود. وفي حضرة صاحب الذكرى رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، قال الإمام الحبشي: حاولت أن أصف الحبيب ببعض ما فهم الفؤاد من الثنى القرآني، فوجدت قولي لا يفيء بذرة من عشر معشار العطا الرباني. ماذا يقول يعني، أو كما قال مقولي عما حوى هذا الحبيب صلى الله عليه وآله وسلم من المعاني. يقول شيخنا وشيخ مشايخنا الدكتور نوح القضاة، كان مفتي المملكة الأردنية الهاشمية، وكان ممن أحيوا المذهب الشافعي في الأردن. يقول يعني عن بعض الناس المتنطعين الذين يقولون أنتم تغلون في حب النبي صلى الله عليه وسلم، عندكم غلو في حب النبي وفي وصفه صلى الله عليه وسلم. قال: ما وجدت أحدا مدح النبي صلى الله عليه وسلم كما مدحه ربه. قال سبحانه وتعالى: إن الذين يبايعونك إنما يبايعون الله. قال: ما وجدت أحدا وصف النبي ومدحه كما مدحه ربه. عمركم سمعتم أن أحد قال الذي معك مع الله؟ إنما الله سبحانه وتعالى مدح حبيبه صلى الله عليه وسلم بقوله: إن الذين يبايعونك إنما يبايعون الله يد الله فوق أيديهم. فهكذا قد كل كل لسان عن مدح هذا النبي الكريم صلى الله عليه وآله وسلم، وما أعظم ما مدحه ربه سبحانه وتعالى. ولا نقول أن النبي صلى الله عليه وسلم شمائله موجودة في القرآن فقط، نحن نقول في علم الشمائل أنها تتكلم عن خلق النبي صلى الله عليه وسلم وعن خلقه، فهي تصف صفات النبي صلى الله عليه وسلم. وجاء ذكر لسانه في القرآن: فإنما يسرناه بلسانك. وجاء ذكر يده صلى الله عليه وسلم في القرآن: وما تخطه بيمينك. وهكذا جاءت أوصافه صلى الله عليه وسلم في قرآن ربنا سبحانه وتعالى. بل أعظم من ذلك أن الله سبحانه وتعالى وصف وصفه فقال: وإنك لعلى خلق عظيم. إذا كان جزء وصفة من صفاته صلى الله عليه وسلم وهي الخلق ذكرها الله بأنها عظيمة، فكيف بكلية صفاته صلى الله عليه وسلم؟ وهكذا الباحث والناظر في القرآن الكريم والمتأمل في كتاب ربه سبحانه وتعالى يجد أن النبي صلى الله عليه وسلم ما عظمه على قدر عظمه صلى الله عليه وسلم إلا ربه سبحانه، وما مدحه مثل ربه سبحانه، وما ذكره بصفته مثل ربه سبحانه وتعالى. وإنما عجزنا، ويعني لا بد لنا أن نعجز عن وصفه صلى الله عليه وسلم، أن تكل ألسنتنا وأن تكل أيدينا في كتابة وصفه صلى الله عليه وآله وسلم. فما عرفه قدر معرفته ولا حق معرفته إلا ربه سبحانه وتعالى. فصلوا عليه صلى الله عليه وآله وسلم، والعفو منكم، وليس لمثلي أن يتكلم بحضرتكم، والحمد لله.
Maxamed salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh, iyo inaynu isxusuusino dowrkii diinteenna loo soo maray. Waxaan jecelahay xikmadda ugu weyn ee nebigeenna calayhi afdalu salaatu wasalaam maalintuu dhashay aynu u xusanay iyo maalin walba waa inaynu ku dayanno sifaadkii rasuulkeena Maxamed salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh ee ilaahayna faray inaynu ku dayanno. Waxaa xusid mudan caruurta yaryar ee qiimaha badan leh ee aynu ku abuuray maxabada nebiga, ee carabkooda ku layliya salliga nebiga iyo nashaa'idkan, oo in badan laga yaabo inay is yidhaahdaan talow shareecada ma waafaqsan tahay. Haa, durbaan la tumo, sawd kor loo qaado uguma horeyno. Rasuulkeena Maxamed sala allahu calayhi wasalam oo xaadira ayaa durbaanka hortiisa laga tumaya dalaca albadru calayna. Markaynu ka xusuusano shucaradii rasuulkeena Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, Xasaan binu Thaabit, Cabdullaahi binu Rawaaxa, Kacab binu Zuhayr, dhammaantoodba nashaa'idan maanta dhallinyaradeenu ay inoo qaadayso mid labay qaadayeen. Waxaa laynoo abuuray Ilaahay cibaadadiisa, waxaana ina baray rasuulkeena Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayh Ilaahay saynu ula mucaamiloonayno. Isagaa awgeed baa markaa xafladdan aynu samaynayno, amba nashiida aan qaadno, amba aan soon ku weyneyno, amba aan qur-aan ku weyneyno akhriskii amba siiradiisa, xikmaddu meel unbay isugu tegaysaa. Waa in rasuulkeennii aynu baranno, isla markaana aan ku barbaarino ubadkeenna, isla markaasna aan shareecada weyneynaynu ku dhaqanno. Waxaan xusuustaa sheekhii halkan inoogu horreeyay, dee culimmada khayr Allaha siiyo, waxay soo qaadeen qur-aanka in lagu xusay ambiyada Rasuul ambiyadii ka horeysay rasuulkeena Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh qaar ka mida dhalashadoodii watii halkan inagu akriyay, wasalaamun caleyh yowma wulidtu wa yowma ubcathu. Waxaa markaa kaleynu qaadanaynaa sida oo kale Qur-aanka kariimka oo nebiga la faraya, wadkur fi lkitaabi Ibraahiima, wadkur wadkur wadkur, ambiyadii oo dhammaan la leeyahay ka sheekee. Xikmadda looga sheekeynayana waa in lagu daydo. Wa kulla naqusu calayka min ambaai rusul maa nusabitu bihi fu'aadak. Marka xikmaddan rasuulkeena caleyhi afdal salaatu wasalaam oo dee shanta salaadoodba salligiisu uu ku jiro, waxaa la yidhahdaa salligu saddex jeer buu waajibaa. Markuu qofku soo islaamo oo aayaddaa maqlay, in Allaha wamalaa'ikatu, waajib bay noqonaysaa. Mar kasta oo salaada aad ku tukansana la-aantii ma ansaxayso. Mar kasta oo aada maqasho nebiga magaciisa oo la xusayana waajib buu noqonayaa. Waxaynu ku helayno diinteenna aynoo sheegtay, waa tii culimmadu halkan inoogu akriyeysay, alaa laa iimaana liman laa maxabata lah. Waxaan xusuustaa sheekhii koowaad ee inoo akhriyey siirada, aayaddii uu soo qaatay, qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii yuxbibkum Allah. Waktiga oo inagu kooban iyo martida badan, waxaynu isku baraarujinaynaa habeen iyo maalin in carabkeenna salliga rasuulkeena Maxamed aan ku laylino, aan ogaano doorkii diineede lasoo maray, iyada oo mar walba dee aynu akrino siirada Mustafaha. Haddana mar kasta oo 12-ka bilood ay soo wareegaan oo ay noo soo gasho Rabiicul Awal, waxay noo samaynaysaa shucuur gaara. Marka la yidhahdo waa dhalashadii nebigeenna, tanna waxay irhaas u tahay un 12-ka Rabiicul Awal. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa dhammaan cidda soo diyaarisay xafladda qiimaha badan leh iyo cidda ka soo qayb gashayba in Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro. Maxabada aynu ku kulannay ee rasuulkeena Maxamed salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh baan hal erey naga xusuusin lahaa, qiso ku xusan qolada Ilaahay Qur-aanka kaga sheekeeyey, asxaabulkaafka, nimankaa dhallinyarada ee Ilaahay kitaabka ku xusay ee iimaankooda godka la galay. Ba waxaa la sheegaa markii ay anbabaxeen ee ay godka ku socdeen, ey baa dabagalay. Waxay damceen inay iska reebaan, wuu hari waayey ilaa luqo uu garanayaan uu kula hadlo, yidhi: "Allahuma innii uxibu axbaab Allah." Ilaahayow, kuwaa anigu aan jecelahay, kuwaa aa ku jecel baan ana sii jecelahay. Maxaad u malaynaysaa meesha ehlulaahiga ay ku heleen jannada? Waa xayawaanka jannada geliyuu ka mid yahay. Muxuu ku helay? Shaqadii uu hayay dhalinyaradaa uu ilaalinayey iyo jacaylka uu ehlulaahigaa uu qaaday. Maxaad inoo malaynaysaa jacaylka nabigeena aynu qabno calayhi afdal salaatu wasalaam, ee aynu habeen iyo maalin kusoo jeedno, ee xuskiisa aynu qabanayno? Ilaahay waxaynu weydiinaynaa dalkeenna, diinteenna, dowladdeenna inuu maxabada nabiga inoogu ilaaliyo. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa roob caama inuu inoo shubo. Sheekh Daawuud khayr Allaha siiyo, waxa uu inoo soo saaray jiil qiimo badan oo Ilaahay waafajiyey 12-ka Rabiic Awal ka hor inay inoo sameeyaan xaflad la isugu yimaado oo gobolladoo dham ay ku kulmaan oo wasiiradeena sharafta leh iyo culimadu ay kasoo qayb galaan. Ujeeddada aynu nebiga u xusayna ee laynaga rabaa qof waliba shaqadii nebiga inuu qeybtiisa fuliyo. Oo Sheekh Daawuud radia Allahu tacaala canhu ardaa jiilkaasuu beeray, dhismaha qiimaha badanna wuu ka tegey, inaynu wax ku darro. Dadkeenu hormuudkaa maanta, culimaha iyo siyaasiyiinba, qof waliba niyoodo inuu diinta intaa lagu qabto. Maxaa yeelay qofka diinta waxgashada iyo maxabada nebigeennu, qofku raad buu yeelanayaa muuqanaya ilaa qiyaamada. Yaa garanaya dadkii madaxda noqday, dadkii helo adduunyaha, tijaartii, maalintay dhinteen unbuu khadkoodina baaba-ay. Qur-aankeenaasi dhammaantii wuxuu xusayaa dadkii wanaagsanaa si aynu waddadeena u maro, dadkii xumaana wuu ina barayaa si waddadooda aynu uga leexano. Ilaahay maxabada nebiga ha inagu arsaaqo. Cirka madar khayr qooma caama Allah inoo shubo. Amniga iyo dowladnimada iyo iimaankaba Allah inoo ilaaliyo. Ilaahay subxaana watacaala sidaa aynugu kulannay kulankan jacaylka nebiga, Ilaahay jannada ha inoogu kulmiyo.
Wanaagsan sheekhu. Iminkana waxaan kusoo dhaweyn doonaa mid ka mid a culimada Gabiley Ahna khadiibka masjid jaamica Gabley, kana mida culimada Alcirfaan, Sheekh Maxamed Cilmi Daray, falyatafadal mashkuura.
Halkan bal waxaan anugu munaasabadan kaga qayb qaadani qayb yaroo kooban oo rasuulka salawaadkiisa lagu salleeyo fadligiisa, dibilquluubi wa dawaayiha wa caafiyati alabdaani wa shifaa'iha wa nuuri alabsaari wa diyaa'iha wa quuti alarwaaxi wa qidaa'iha. Allahuma salli wasallim calaa sayidina wa nabiyina wa shafiicina Maxamedin sala allahu caleyh wasalam. Waxaan u horraysiinayaa aayadda qur-aanka ee culimmadu in badan akhriday. Ilaahay subxaanahu wa tacaala yidhi: wa qowluhu alxaq, ina Allaha wa malaa'ikatahu yusalluuna cala annabiyi yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli wasallim wabaarik calayh. Aayaddaasi culimmadu way akhriyeen in badan, munaasabada un baanu soo qaatay. Waxaanay aayaddu xambaarsan tahay salliga rasuulka horta inuu waajib yahay way sheegaysaa, oo awaamir weeyaan lafdiga laynagu faray, salluu iyo wasallimuu. Culamaaulislaamna waxay muttafaqun caleyh ku yihiin salliga rasuulku inuu waajib yahay, laakiin bal culimmadu waxay leedahay uun imise jeer buu waajibay? Ma shanta salaadood marka ataxiyaadka, ma marka magaciisa la maqlo oo dhan, ma intay waajibta unbay culimmadu u qayqaybsameen. Inuu waajib yahay cid alla cid isku khilaafsay ma jirto. Waxa weeyaan aayaddaasi taa way xambaarsan tahay. Waxaa kaloo xambaarsan tahay waajibaadka Ilaahay inagu waajibiyey. Waa shayga keliya ee Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala: aniya malaa'igtayda ayaa qabanee, inaguna qabta. Ilaahay salaad baan tukadaa iyo xaj baan soomaay, xaj baan tagaayo soom baan soomaa, qur-aankiisa miyaad ku aragteen? Dee Ilaahay wuxuu leeyahay Ilaahay iyo malaa'igtiisa ayaa rasuulka ku salliya. Haddaba kuwa muuminiintow, salluu calayhi, ku salliya, wasallimuu salaamana tasliiman. Taana way xambaarsan tahay. Halkaa markaan aayadda ku dhaafan kusoo gaabiyo, waxaan sheegi rasuulku calayhi salaatu wasalaam saxaabigii Cabdillaahi binu Camar binu Caas radia allahu canhuma annahu samica rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam yaquul, rasuulka ole baan maqlay buu yidhi: man sallaa calaya salaatan sala allaahu calayhi bihaa cashra. Rawaahu Muslim, saxiixulmuslim baa xadiiskaa wariyey. Bal hadda xadiiskaasi baabay nagu filana dhegayso. Rasuulka oo male baan maqlay buu saxaabigaasi yidhi qaaliga ahaa Cabdillaahi binu Camar binu Caas, karaamiintii rasuulka ahaa, wuxuu yidhi rasuulka ole baan maqlay: man sallaa calaya salaatan, ninka igu salliya salaad keliya, waaxidatan, axaadiista qaar bay raacsan tahay, hal mar ninka igu salliya, sala allaahu calayhi sala allaahu calayhi, Ilaahay baa kaasi ku salliya, bihaa xabaddaa salligaa sababteeda, casharan, 10 jeer. Maxaad u malaynaysaa xadiiskaa saxiixa ee Muslim wariyey markuu rasuulku leeyahay hal mar ninka igu salliya Ilaahayna wuxuu ku salliyaa 10 jeer? Salliga Ilaahay waa naxariis, waa dembi dhaaf. Bal qaniimada halkaa inoo taallo eega. Meelaha majaalista markaan fadhino, tusbaxaaga haddaad qaadato ood qalbiga soo jeediso ood 100 jeer rasuulka ku sallido, Ilaahayna intuu ku naxariisto kugu salliyey 1000 jeer weeyaan, mise waa 100 jeer? 1000 jeer weeyaan. Dee waa naxariista Ilaahay intaad ka dhigatuun. Waxaa kaloo rasuulka calayhi salaatu wasalaam saxaabigii Cabdilaahi binu Mascuud ee isaguna cullaamta ka mid ahaa wuxuu yidhi rasuulku ayaa ma garanaysaa inuu ka maqlay uu sheegay inuu rasuulku yidhi: awla annaasi bi yowma alqiyaama akharukum calaya salaatan, aw kamaa qaala sala allahu calayh wasalam. Rawaahu Tirmidi waxasanahu. Wuxuu yidhi rasuulkaan maqlay oo leh kiina iigu xaq mudani maalinta yowma alqiyaamaha, awlaa bi yowma alqiyaama, kay xaggayga ugu xaqnimo badan, xadiisa qaar ugu soo dhawaasho badan oo kelmaddanna sheegayso maalinta yowmalqiyaamaha waa kiina ugu salli badan.
Dee waa sidaa unu goro qofkii Ilaahay magaranaysaa aw magaranaysaa Ilaahay waafajiyaa. Waxaan kusoo gebagabayn xadiis isagana waxoogaa aan macnihiisa soo qaadqaato. Saxaabigii qaaligii Ubay binu Kacab, saxaabigaasi wuxuu yidhi inuu wuxuu sheegay rasuulka uu ku yidhi: qultu yaa rasuula Allah, inii ukhiru salaata calayka, fakam ajcalu laka min salaatii? Rasuul Allow, salligaagaan badiyaa, markaasi intee baan kaaga dhigaa salligaagaan badiyaa? Deedna rasuulku wuxuu yidhi: maashita, intaad doonto. Deedna waxaan idhi, wuu yidhi, farruuca maalintayda waktigayga afar meelood marka laga dhigo meel ma ka dhigaa? Rasuulku wuxuu yidhi, uu yidhi: maa shita, fain sita fahuwa khayrun laka, intaad doonto ka dhig, haddaad ka siyaadisana way kuu khayr badan tahay. Waxaan idhi, uu yidhi, fa nisfa, haddaba nis waktigayga han ka dhigo. Wuxuu yidhi: maa shita wain fain sita fahuwa khayrun laka, haddaad way ku wanaagsan tahay, haddaad ka siyaasan way ku khayr badan tahay. Waxaan idhi, uu yidhi, qultu fathuluthayni, wa fii bacdi riwaayaat fathulutha, waktigayga saddex marka loo qaybiyo laba meelood baan ka dhigayaa. Wuxuu yidhi, ma garanaysaa, maa shita, intaad doonto ka dhig, fain sitana fahuwa khayrun laka, haddaad ka siyaasana khayr badan baa siyaasay. Saxaabigu halkaa markuu marayo wuxuu yidhi: qultu, waxaan idhi, ajcalu laka salaatii kullahaa, salligayga waktigayga dhammaantii baaban ka dhigaya. Haddaba yacni waktiga dhammaantii, wakti yar oo qalaayla ka soo hadhaya waajibaadkii Ilaahay, salaadii marka la gudanayey, waktigii kale ee ma garanaysaa dee shaqooyin kale, shaqada afka markaad rasuulkaa salliyayso shaqaba kaama habsaaminayaba dee. Markaa waktigayga dhammaantii baan salligaaga ka dhigayaa. Rasuulku halkaa markuu yidhi, wuxuu saxaabigii ma garanaysaa uu rasuulku ku yidhi: idan tukfaa hamak wa yukfar laka dambuk. Rawaahu Tirmidiyu wa xasanahu walxaakimu wa saxaxahu wa kayruhumaa. Xadiiskaasi waxaa wariyey Imaamu Tirmidi, xasan buu ka dhigay, Imaamu Alxaakim baa wariyey, wa saxaxahu wa kayruhumaa way wariyeen. Kelmadda u dambaysaa waxa weeye, wuxuu rasuulku yidhi: markaad salligayga waktigoo dhan ka dhigto, idan tukfaa hamuka aw hamuka, waxa lagaa kaafiya hamadaada, wax alla waxaad ku hamiyasoo dhan ayaa lagu kaafiyaya, xagga alla laga kaafiyaya wax alla wixii ma garanaysaa arrimahaaga. Wa yukfar laka dambuk, waxaana lagu dhaafaya dembigaaga. Ma axlaaha wamaa axsana wamaa aqlaaha, maxaa ka khayr badan, maxaa ka wanaagsan? Dee waxa weeyaan waktiga ayaa inagu soo gaaban. Salliga rasuulka maanta gidda haddii fadligiisa aan wadno wax la dhammayn kara maaha, intaasaa inagu filan. Han ka faa'iidaysano oo ma garanaysaa waktigeenna ayaynaan iska luminin. Maanta wakti baan haysanaa, berrina ma garanaysaa wakti aanad ma garanaysaa waxba qabsan karin, oo qabriga intaasoo aad ku jirto ilaa intuu Ilaahay yoom yubcathuun ayaa ma garanaysaa ina sugaya. Waktigeenna aan haysanaa wuu gaaban yahay, khayrka inoo yaalaana wuu badan yahay. Han ka faa'iidaysano, Ilaahayna hayna waafajiyo. Ilaahay baa mahadle. Halkani oon ku soo gebagabaynayaa halkan jaamacadda maanta, iyadoo girgid ma garanaysaa girgidda qoryaha laga dhiso, iyadoo aanu wax ku baran jirnay, maantana jaamacad ka dhigay Ilaahay, Ilaahaasaa mahadle iyo ciddii u sabab noqotay. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wa sala allahu calaa sayidina wa nabiyina Muxamed nabiy wacala alihi wasaxbi wasalam. Wallahu aclam, billahi towfiiq.
Kolley hadal badan odhan maayo. Waxa weeye xafladu weyn, xafladihii ugu qiimaha badnaa, xaflad laga soo qeyb galo, xaflad lagu lumiyo wakti, xafladdii ugu qiimaha badnayd weeyi oo aynu maanta u joogno ixtifaalka mawliidka nabigeeni suubanaa sala allahu calayhi wasalam ee Maxamed ahaa. Waxaan leeyahay uun waxaan u ducaynayaa dhammaanba ciddii soo diyaarisay. Waxaan u ducayn doonaa ciddii soo diyaarisay hawshan. Waxaan leeyahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro. Waxaana jeclahay inaan u duceeyo sheekheenii weynaa, Sheekh Daawuud Macalin Axmed, oo aahaartii uu inooga tegey maanta harhkeedaasi aynu fadhino, jaamacadda aynu ku naaloonayna Alcirfaanna hindisaheedii lahaa, iyadoon la furinna Uu u saamixi waayey waktigu inuu maalmahan oo kale inala arko. Waxaan leeya Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro abaalkiisa iyo wanaaggaa badan ee uu ina geliyey, Ilaahay jannaha ugu bedelo. Sidoo kalena waxaan u duceynayaa Sheekh Ismaaciil oo halkan inala jooga, saaxiibkiisii u dhowaana ahaa macallinkeena weyn. Waxaan leeyahay Ilaahay cimrigaaga ha dheeraysiiyo, caafimaadkaagana Ilaahay ha kuu badiyo, Ilaahay hanoo kaa daayo. Kolley dunidu waa maalmo. Waxaan anigu markaa leeyahay un waxaan ahay arday markaan halkan maanta taaganahay, macallimiintiisii dhex jooga, markaa hadal badanimo banaana. Sheekh iiga horreeyey wuxuu yidhi halkan oo dirgidaanu wax ku ayaan garanayaa buu yidhi. Aniguna halkaa jaamacadda ku taallo geedaan wax ku dhigan jiray. Waxaanu ka sheekeysanaynay marna weyd maayarka oon idhi anugu waxaan ku dhigtay halkan oo geed ku yaallo ayaan qur-aanka ka bilaabay, masaajidkaa xagga ka dambaysaana loo raray, madarasadii baanu tagnay, waanu soo dhammaysanay. Shahaadada kuwaada ibtidaa'igaana halkan aan ka qaatay. Waxaa ii raacayey ilaa markii dambe aanu secondariga soo gaadhnay culumta diiniga un maaha ee culumta kale ee lagu dhiganayo iskuulka sayniska aynu nidhaa. Waxaan ku ihi habeenkii baana loogu dhigi jiray iyada lafteeda. Min maalinta alifka aan bilaabay ilaa maalintaanu halkaa dugsi sare kaga baxaynayna waxaan u raaciyey waxa weeyaan inaan weli $1na Ilaahay ka yeela aanaan lacag bixin oonu bilaash ku dhigan jirnay. Waxaan leenahay abaalkaasaanu xusaynaa, kashaanu ku haynaa, waanu xasuusanahay. Waxaanu noqon doonaa haddii Allaha awoodda la aqbalo kuwa abaalkaa celintiisa ma wada celin karno, laakiin kuwa ka warhayo oo in badan ka sheekeeya, in badan waxa weeyaan garab taagnaada, tusaale noolna u noqdo. Marka la leeyahay ardayda halkaa ilaa halkaasaa sidaa ahaayeen, waayo marka la yidhahdo 70 dufcadood in ku dhow baa ka baxday maanta halkan, intuba bilaash bay ahaayeen. Intii baan qayb ka mid ahay, intaba baan kusoo koobaya. Waxaana leeyahay macallimiinta dhammaantood waan idiin wada ducayneynaa. Intiina nool Ilaahay cimrigiina ha dheereeyo, caafimaadkiisana ha raajiyo. Intii inaga hooyatayna Ilaahay waxaynu weydiinaynaa janno. Salliga nebigana waa waajib ina saaran mar kasta inaynu badino. Xafladaha kuwan oo kalaana waa badinteedu waa inagu waajib weeyi, waayo hadalhaynta nebiga aynu hadal haynaabaa dembi dhaafa. Ilaahayna waxaan inoo weydiinayaa dhammaanteenba miisaanka xasanaadka kasoo qaybgalka iyo diyaarintaba inuu inoogu daro. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala.
Xafladda lagu weyneynaya nabigeenii salawaatu rabbi wasalaamu calayh waa runtii waa goobaha ugu qiimaha badan leh qof islaami uu joogi lahaa. Ilaahay baa mahaddaa iskale inagu sugay. Waxaan jeclahay inaan runtii halkan uga ducayno macallinkii iyo sheekhii aasaasay xaruntan aynu joogno ee tacabka geliyey dad badan oo daafaha dunida ka dhacay oo meel walba jooga, in Ilaahay subxaanahu watacaala u naxariisto, naxariis janno ka waraabiyo. Runtii xuska nebiga iyo weyneyntiisu waa waajib ku waajiba qof kastoo islaama, waana runtii wuxuu leedahay salliga nebiga iyo weyneyntiisuba mushqaayad weyn. Axaadiis badan baa ku soo arooray, Ilaahay qur-aankiisu ku sheegay mashaakilaadka adduunyey inuu runtii dawo u yahay ayuu axaadiistu sheegeen. Culaysyada adduunka inuu salliga nebigu uu fudaydiyo, albaabada fursadda iyo noloshana inuu furo. Mar walbana in salliga nebiga la badiyaa danteennaa ku jirta. Salluu cala nabiy, nebigaa lagu salliyo. Intaa marka laga tago, waxaan runtii aada iyo aada u bogaadinaya anu guddoomiye Xamse aada uga sheekaysananay, aniguna runtii aan ka tirsanahayba bahda culimada halkan degan oo runtii qoysahaan aan aada ugu xidhannahay. Waxyaabaha runtii lagu ammaanay aadka u qiimaha badan waxa weeye inaan qur-aankii iyo kitaabkii Ilahay aan laga ganacsan, oo runtii ay qur-aanka iyo tacliinta u bixinaysa Ilaahay ugu dhowaadaan. Waa dhaqankii rasuulkeenna, waa dhaqankii dadkii suubanaa. Aada iyo aada Ilaahay miisaanka xasanaadka ah ugu daro. Intaa marka laga tago, waxaan runtii ammaanayaa jaamacaddan cid kastoo ka qayb qaadatay, oo ay ragga halkaa fadhiyaa ugu mudan yihiin, culimada halkaa joogta, Ilaahay idinka miisaanka xasanaadka ay ku daro. Waxaan isleeyahay waxay wax weyn kordhinaysaa mar haddii madaariskii koobnaa ay anficeen waddanka oo dhan, jaamacaddanna waxaan isleeyahay qaaradda Afrikaba inay wax weyn tari doonto insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Mudane Maxamed Cabdilaahi Bookh, soo dhawow.
Salaan ka bacdi, waxaynu joognaa maanta xaflad la iskugu yimaado, xafladdii ugu qiimaha iyo qaayaha badnayd. Waxaynu xusaynaa mawlidkeennii, nebigeennii baynu xusanaa. Allahuma salli wasallim wabaarik caleyh. Halkan waxaan uga ducaynayaa oo kale sheekheenii weynaa, sheekheenii halkan aasaasay, Sheekh Daawuud, inuu Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo, una ducayno, Ilaahay ha u naxariisto. Waxaa halkan aynu ka baran karnaa maanta aynu joogno sida haddii wax la wada qabsado oo la iskaashado in wax kasta la samaysan karo. Jaamacadda intan la eg waxaa lagu dhisay wadatashi iyo wax wada qabsi ayaa lagu dhisay. Waxaan halkan uga mahad celinayaa oo qeyb weyn, qeybta koowaad halkan ka qaatay wasiirkeena warfaafinta Sheekh Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaale, oo aan leeyahay ha lagu daydo, ha laga barto, halkaana ha laga sii wado. Halkan waxaa laga sheekeeyey in 70 dufcadood oo halkan ka baxay dhammaantood aan nin $1 oo laga qaaday aanu jirin ee bilaash wax lagu bartay. Waxaan filayaa de inaanay meel kale oo saasi aanay jirinba. Dugsiyadeenna dawliga ah mu bilaash ma yihin? Waa maya. Marka waxaan leeyahay, maadaama ay tahay halka 70-kaa dufcadood ay ka baxayaan ee ninna $1 laga qaadin, waxaan ku jeclaan lahaa cidda u maqani inay inagun tahay, ama dowlad ha noqoto ama ganacsato ha noqoto ama cid kale ha noqotee, in mar walba aynu ku tashanno, aynu halkan sidii aynu wax ugu soo kordhin lahayn, uga sii aanba qaadi lahayn, u socon lahayd, u shaqayn lahayd, inaynu inagu ku tashanno ayaa loo baahan yahay. Waayo dee kol haddaan $1 cid laga qaadayn, dee waynu garan karnaa meel intaasoo dufcadood ay ka soo baxayaan oo aan cidna waxba laga qaadayn, dee inay u baahan tahay waxna waynu garanaa. Cidda u maqanna waa innaga. Aynu ku tashanno oo aynu isku tashanno, hadday gobol degmo tahay iyo hadday gobol tahay iyo hadday heer qaran tahayba, aynu ku tashanno ayaan odhan lahaa. Intaa ka bacdi, kolley xafladda waa laga hadlay, in badan baa laga hadlay, la soo jeediyey. Maanta waxaa halkan aynu u joognaa ugu weyn waa nebigeennii Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Aynu ku sallinno, allahuma salli wasallim wabaarik caleyh. Kolley waxaan filayaa inay qaadiriyadu soo badatay oo gobolka maamulka haddaanu nahayna aan dhammaantay qaadiriyada nahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Alxamdu lilahi rabb alcaalamiin. Ilaahay baa mahadleh. Madaxda qaranka ee heer qaran iyo heer gobol iyo heer degmaba, culimaa udiinka, marti sharafta kale, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Runtii culimada ay noo dhammaysay wacdigii iyo munaasibaddu kelmadday lahayd xuska dhalashada xabiibkeennii Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxaan is idhi anigu inaan kelmad fadaa'isha Ilaahay Nebi Moxamed siiyey iyuun baan hal ka mida soo yar qaadan haddii aan la idhaa. Nabigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam intaanu adduunyada imanin, waa tii haddeerto Sheekh Cabdiwahaab inoo akhriyayo, ambiyadii ka horreysay Ilaahay miithaaq iyo ballan buu ka qaadayey: soo rumayn maysaan oo u gargaari maysaan, markaasay gelayeen ballantaa. Markii lasoo daahiriyey oo adduunyada yimidayna, oo ah dhalashadan aan xusaynaa ay dhacdayna, asxaabtiisii iyo intii raacday ee adduunyada korkeeda nasiib u yeelatay inay la kulmaan ayaan waxba kaga tegin inay isagii arkaan ay wax ka bartaan. Innagoo ka dambaynayna waxay culimadii iyo asxaabtii iyo taabiciintii iyo taabici taabiciintii ina soo gaadhsiiyeen wixii Ilaahay xabiibka Moxameda siiyey ee fadli ahaa. Haddaba makhluuqii intaan nebiga adduunyada la keenin jiray baa looga sii warramay. Markii la keenay makhluuqii noolaana way la kulmeen. Markii rafiiqul aclaa loo qaaday makhluuqeenna maanta noolna warkiisii baynu qaadanay.
Ilaahay fadaa'isha uu Nebi Moxamed siiyey calayhi salaatu wasalaam, makhluuq wixii isaga ka horreeyey adduunyada korkeeda jiray iyo wixii wakhtigiisii jiray iyo wixii markii rafiiqul aclaa isaga loo qaaday kadib yimiday oo meel la iskugu soo ururiyey ayaa qiyaamaha Ilaahay fadligii Nebi Moxamed ka hor muujinaya calayhi salaatu wasalaam. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam maalinta qiyaamaha, bal waxaad isku xidhaa labada aayadood, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Wixii Ilaahay ka soo hadhay ee makhluuqabaa caalamiinta la yidhaha. Jinka, insiga, malaa'igta, carshiga, kursiga, looxa waa makhluuqoo caalamiin baa la yidhaha. Intaaba Ilaahay rabbi buu u yahay. Intaa makhluuqa ah ee Alla ka soo hadhay caalamiinta la yidhaahdana, Nebi Muxamedna raxmad buu u yahay, wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Walaalayaal, malag muqaraba iyo nebi mursala midna Ilaahay albaabkiisa ma hor joogsanayo, kama gali karo ilaa uu albaabka Nebi Moxamed isdaba taago. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Marka qiyaamaha la yimaado, Ilaahay soo tubo makhluuqa awalkoodii iyo aakhirkoodii iyo jinkoodii iyo insigoodii iyo mu'minkoodii iyo faajirkoodii, markuu Ilaahay soo tubo ee la yaaban yahay, wakhashacat alaswaatu lilraxmaani falaa tasmacu ilaa hamza, ee dee mowtu halkaa naf isugu timaado oo makhluuq oo dhani u baahan yahay in xisaab loo furo, xaaladda waqtigaa lagu sugan yahay, nebi odhan kara Ilaahow xisaab noo fur ma jiro. Aadam oo Ilaahay gacantiisa ku abuuray, ruuxdiisii ku afuufay, malaa'igtii u amray inay u sujuudaani, makhluuq oo aguugayaa markay u tagaan wuxuu ku odhanayaa maya, Ilaahay cadhow cadhooday aanu hore u cadhoon dibna u cadhoonaynin, ma hortegi karayo. Idhabuu ilaa kayri, aniga qayrkay u taga maanta, anu maanta malihi. Makhluuqa dhan oo aguugayaa Nuux bay qabanayaan, Nebi Nuux oo 950 sannadood Ilaahay kelmaddiisa makhluuqii loo diray ugu yeedhayay, isna sidaasoo kaleu odhanayaa maanta malihi, Ilaahay ma hor joogsan karayo. Ibraahim bay u tegayaan, Ibraahimna sidaasuu u cudur daaranayaa. Muusey u tegayaan, Muusena sidaasuu u cudur daaranayaa. Ciisay u tegayaan, Ciisena u cudur daaranayaa. Intan xadiisku xusaya ee ambiyada ah waa Aadam oo abulbasharkiiya oo Ilaahay malaa'igtiisa u sujuudayay sujuudu takriim. Waa Nuux oo Ilaahay soo diray oo 950 sannadood ummadda Ilaahay ugu yeedhayay. Waa Ibraahim oo Ilaahay Khaliiluraxmaan ku tilmaamay, wa Ibraahiimu aladii wafaa yidhi. Waa Muuse oo kaliimkii Ilaahay ahaa oo wastanactuka linafsi Ilaahay yidhi. Waa Ciise oo ruuxdii Ilaahay ahaa, wa kelimatuhu alqaahaa ilaa Maryama. Waa ululcasmigii, waa mudantii rususha iyo ambiyada. Waxa qof walba la leeyahay ee uu nebi kasta iyo mursal kastaa leeyahay maaha maalintaydii. Maxaa walaalayaal waxaad isweydiinaysaa, maxaa Nebi Maxamed loogu horreyn waaye? Haddii Nebi Maxamed lagu horreeyo oo uu shafaacada qaado, shafaacatul cudmaa, in Aadamna qaadi karo, Ciisena qaadi karo, Muusena qaadi karo baa makhluuq u malayn lahaa. Laakiin inaan cidiba ku dhici karin eegada maqaamulmaxmuudka aan axad makhluuqa Ilaahay ka mida mooye cid kale istaagi karin, liwaaulxamdigaa inuu Nebi Muxamed qaado ayaa Ilaahay ku hor muujinaya makhluuqiisa hortiisa. Marka intaaba laga soo quusto, ulcasmigii laga yimaad baa idhabuu ilaa Muxamed la calayhi salaatu wasalaam. Bal waa maalintiisii, waa maalintii sharafkiisa. Ilaahay makhluuqa kii ka horreeyey adduunyada uga horreeyey hortii yimiday. Hadda waa awalu makhluuq Ilaahay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Xagga abuurka Ilaahay wuxuu abuurayba nebiga, nuurka nebigeena ugu horreeyey. Sayidina Cabaas cami nabiy radia Allahu canhu ayaa lagu yidhi, adi iyo nebiga midkiinee weyn? Bal adabka u fiirsada walaalayaal. Wuxuu yidhi, nebigaa iga weyn, anaase ka hor dhashay. Adabka saxaabadu ballahaayeen. Sayidina Cabaas radia Allahu canhu wuxuu yidhi, nebigaa iga weyn buu yidhi, ma odhan kara anaa ka weyn adaban. Wuxuu yidhi, anaase ka hor dhashay, waa adduunyadan ka hor yimid, soo maha? Marka makhluuqa Ilaahay abuuray nuurkiisa u horreeyey oo waa awalu makhluuqin, xagga risaaladana isagaa u dambeeyey. Marka intii adduunyada la joogay kuwii ka horreeyeyna ballan baa laga qaaday, kuwii la joogayna rumeeyaa la yidhi oo way raaceen asxaabteedii rasuulku. Inagoo ka dambeynayna waa laynooga warramay. Intii oo meel la isugu keenayna waxaa lagu hor muujiyey wixii Ilaahay siiyey addoonkaas. Marka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, walaalayaal, sharafka intaa la eg baa macsharka qiyaame. Macsharka qiyaame markaad ahwaasha dhacaysa u fiirsato, waxaad arkaysaa marka laga yimaado in Ilaahay jase iyo ciqaab kala Siiyo wixii makhluuqu mutay. Waxaabad moodaa meel loogu xafladaynayo oo lagu dabaaltegayo oo loogu weyneynayo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, lianno makhluuqa hortiisaa sidaa loogu sharfay. Muxuu markaa nebigu odhanayaa markay makhluuqu u yimaadaan? Isagu ma odhanayo idhabuu ilaa kayri, wuxuu leeyahay ana lahaa, ana lahaa, waa maalintaydii, waa maalintaydii. Ilaahay buu sujuudayaa, wuxuu odhanayaa yaa rabbi inii laa as'alu Faatima ibnatii walaa Safiyata cammatii walaa Khadiijata sawjatii, walaakin as'aluka ummatii, ummatii, ummatii buu odhanaya nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay muxuu ugu jawaabaya walaalayaal markaa markuu nabigeenu sidaa inoogu bal Ilaahay waxa uu nicmad ina siiyey ee maaha mawliid keliya, maaha bisha Rabiicul Awal keliya, maalin iyo habeenba inaynu Ilaahay ugu shukrino laynaga doonayaa. Ummatii, ummatii, makhluuqii Ilaahay abuuray, addoonkii agtiis Ilaahay agtiisa ugu sharafka badnaa, Ilaahay ugu jeclaa, ugu karaamada badnaa baa iyada oo ay afku juuqda gabay oo qiyaamihii Ilaahay la hor tuban yahay oo cidi malag muqaraba iyo mursal, nebi mursal aanu bujuu odhan karin ummatii, ummatii. Ilaaha ummaddaa inaga dhigay xamdigeeda miyaan gudi karaynaa walaalayaal? Ummaddaasaa Ilahay inaga dhigay, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Ummatii, ummatii buu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Ilahay halkaas ugu jawaabaya, leeyahay yaa xabiibi ya Maxamed irfac ra'sak tus'al tucdi watashfac tushfac. Kor madaxa u qaad nabiyi, xabiibkaygiiyow Muxamedow, ka kac sujuudda, kor u qaad madaxa, i weydiiso waan ku siinayaa, shafaacadaadoo ergegal waa la aqbalayaa shafaacadaada. Halkaasuu shafaacatul cudmaa makhluuqii Ilaahay oo dhan nebigu ugu shafaaco qaadayaa, shafaacadii shafaacatul cudmaa ee gaal iyo islaamba wada gaadhaysa in xisaab loo furo. Marka dambena ummaddiisa maba raalli noqonayo ilaa ummaddiisa axad ka mid ihi uu naar ku jiro. 99% in ka badan ummadda, qofkii maalin uun laa ilaaha ila Allahu Muxamadu rasuulullah yidhi, dembiguu doonaha gele, naarta waa laga soo saaraya. Walasawfa yuctiika rabbuka fatardaa baa Ilahay u ballan qaaday. Ilahay muxuu odhanayaa markuu nabigiisa Maxamed ummatii, ummatii markuu nebigu leeyahay? Ilahayna wuxuu odhanayaa raxmatii, raxmatii. Marka ummadda Nebi Maxamed maxay u dhaxaysaa? Bayna ummatii ummatii wa bayna raxmatii raxmatii. Waxaasaa Ilahay nasiiyey, rajadeennaa sarraysa, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Walaalayaal, waxaan kusoo gabagabaynayaa marka haddeerto halkan aynu isugu nimaadno xafladda mawliidka nabiga calayhi salaatu wasalaam, tashwiishyada had iyo jeer kaca ee xafladda ku saabsan waxaan kusoo koobaynaa maa xukmu lmawlid lmustafaa sala allahu calayhi wasalam. Nebi Maxamed inaynu xusno dhalashadiisa xukunkeedu waa maxay marka lagu weydiiyo? Alxukmu lmawlid lmustafaa huwa xukmu maa fiihi mawlid lmustafa sala allahu calayhi wasalam. Nebi Maxamed inaynu dhalashadiisa xusno xukunkeedu wuxuu noqonayaa waxa mawliidka la yidhaaye la samaynayo, waxa xukunka shareecadu u samaysay. Maxaynu walaalayaal samaynay? Halkanaynu isugu nimidnay jaamacadda sheekheedii Sheekh Daawud raxmatullaahi tacaala caleyhi raxmatulabraar uu inoo aasaasay Jaamacat Alcirfaan baynu isugu nimid. Maanta oo dhan waxaa laynooga warramayey sharafkii iyo karaamadii iyo mucjisaadkii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam Ilaahay siiyey. Marka meel la isugu yimaadee sidaa loo kulmay loo fadhiisto ee Ilaahay loo mahadnaqee Nebi Maxamed oo Ilaahay inagu manaystay nimcadaa laga sheekeeyo, xukmiga shareecadu muxuu yahay? Wuu cad yahay fi xadiisi saxiix. Maalin maalmaha ka mid a saxaabadii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa majlis fadhida. Rasuulka Ilaahay baa u imanaya. Assalaamu calaykum. Wacalaykum assalaam. Maa ajlasakum? Maxaa halkan idin fadhiisiiyey? Saxaabadii waxay odhanayaan yaa rasuulallah, waxaana fadhiisiiyey naxmud Allaha wa nashkuruhu, Ilaahay baan u mahadnaqayno u shukri naqayno calaa maa mana Allahu calayna bika. Waxaa kaloon kaga hadlayna meeshaan u fadhinay inaan Ilaahay ugu mahadnaqno, u shukrino, oonan kaga warranno in Ilaahay nagu kaa galladaystay adiga yaa rasuulallah. Saxaabadii rasuulku maxay ku heleen markaa? Allahi maa ajlasakum ilaa bihada buu Nebi Maxamed yidhi calayhi salaatu wasalaam. Weliba saddex jeer buu ku celiyey sida xadiisku sheegay. Ilaah baan idinku dhaashay, ma intaan baad u fadhideen meesha? Wallahi intaan baan u fadhinay, ku jawaab, intaan baan u fadhinay, wax kale umaanaan fadhiyey inaan Ilaahay u mahadnaqono, u shukrino, oon ka sheekaysano nimcada Ilaahay siduu noogu kaa galladaystay adiga. Calaa maa mana Allahu calayna bika yaa rasuulallah. Saddex jeer buu ku celiyey. Markii dambe wuxuu yihi wallaahi wallaahi maa axlafakum tuhmatun lakum, idinmaan dhaarinayno allaan idinku dhaarshay, ma intaan baad u fadhideen aan idinku celcelinayay tuhmo aan idin tuhmayo inaan ka shakisanahay inaydaan waxaa u fadhiyin wax kale aad u fadhideen, wallaahi maahay.
Laakiin Jibriil baa ii yimid oo wuxuu iiga warramay inuu Ilaahay malaa'igtiisii ugu faanayuu leeyahay, bal addoommahaygii eega, halkaasay fadhiyaana ii mahadnaqayaan oy ii shukrinaqayaan oy xabiibkaygiiaan ku manaystay ka sheekeynaya. Marka maa xukmu lmawlid, maa xukmu maa fii mawlidin wey waxa xukunka mawlidku yahay. Waxaa Nebi Muxamed, wallaahi bilaahi idinmaan tuhmayn, waxaan idinmaan dhaarinay inaan tuhmayo, waxaan idinku celcelinayay. Jibriil baa ii yimid oo ilaa bishaaradaa ii sheegayay. Walaalayaal, in meel la fadhiisto Nebi Muxamed laga sheekaystaa, sidaasuu xabiibka Muxamed iyo markhaati uga yahay. In haddaba maalin mucayana lagu beego in sidan oo kale la isugu yimaadana maxaa u daliila? Waxay Caayishi warisay maalmaha sabtida, maalinta sabtida Masjidulquba buu nebigu tegi jiray calayhi salaatu wasalaam. Dabadeedna dadku bay tiri hadiyadahooda waxay ku beegi jireen maalintaa uu Quba tegayo nebigu sabtida ee uu Masjidulquba tago, sida ay u helaan mardaata Rasuulillah, raalli ahaanshaha Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Maxaa kaloo inoogu daliila? Dee maalintan uu dhashay waa maalin isaga agtiisa qiimo ka lahay, Ilaahay agtiisa qiimo ka leh. Mucjisaad baa dhacay habeenkaa nebigu dhashay. Dabkii Faris ka baxayay ee 1000 sano la caabudayey een 1000 sano maalin baktiyin, habeenkaa uu baktiyey. Asnaamtii Kabcada taallay habeenkaa way daadatay. Muxuu nebigu isku sifeeyey markuu iska warramayay? Waxaan ahay buu yidhi dacwatu abi Ibraahim wa bushraa Ciisa wa ru'ya allatii ra'at ummatii, ra'at ummi Aaminatu bint Wahb. Waxaan anigu ahay buu yidhi dacwadii aabbahay Ibraahim, wabcathu fiihim rasuul Ilaahi ku ducaysanay Nebi Ibraahim, ilaa rasuul halkan ka soo saar. Bushraa Ciisa baan ahay, Nebi Ciisa kusii bushaareynayay, wamubashiran binabiy min bacdi ismuhu Axmed. Iyo ru'yadii hooyaday aragtay. Hooyadii maxay aragtay? Nuur caloosheeda ka baxay oo iftiimanaya qushuuru Saam, qasriyadii Shaam ka dhisnaa. Intaasaan ahay buuri. Marka mucjisaadka ayaa ridi kareen Allah ahayn. In habeenka Nebi Maxamed dhalanayo dabku baktiyo la caabudaa oy asnaamtu daadataa ayaa sameeyey Allah. Soo Ilaahay ma xusin dhalashadiisii? Isna uu xuseeyo. Markii la weydiiyey Isniinta maxaad u soontaa, dee wuxuu kaa yidhi waa lay dhalay, waa maalintii lay dhalay. Marka agtiisay qiimo ku lahayd. A'imadii xadiiska sharxaysay oo uu ugu wen yahay Xaafid Ibn Xajar Casqalaani markuu sharxayay wuxuu yidhi marka Ilaahay nimco ku siiyo ama niqmo Ilaahay kaa badbaadiyo, balaayo kaa badbaadiyo, dee shukri baa ka waajibay. Shukrigana waxaa Ilaahay loogu gudaa min anwaaci alcibaadaat, noocyada cibaadada, kasujuudi wasiyaami wasadaqati wa tilaawati alqur'aani wa itcaami tacaam. Intan aan mawliidka samayno dee in ama sujuudu shukri aad la timaado, ama aada soonto, ama aada masaakiinta quudiso, ama aad maalinkaa maanta qur-aan akhridaa, intuba waxay gelayaan, waxay kaa gudayaan shukrigii Ilaahay kugu lahaa. Marka markaynu halkan isugu nimid Nebi Maxamed ka sheekaynayno, saxaabadii baa saa uga sheekaynayso, bashaaradaasay ku helayeen. Markaynu cuntada masaakiinta siinayno, waa wixii Ilaahay loogu dhowaanayay. Markaynu salligiisa kor u qaadayno iyo defka aynu tumayno, defka hortiisaa lagu tumay markuu ka yimid dagaalkii Beder. Gabadh baa ku nadirtay haddii lasoo guulaysto inay nebiga hortiisa defku tumato. Wuxuu miyaad ku nadirtay? Haa, fuli buuri, uufii binadriki, nabigeena yidhi calayhi salaatu wasalaam. Hadda wax xaaraana nadar ma qaban karo. Qof hadduu yidhahdo caawa inaan khamri cabaan ku nadaray, nadarkaasi jaayis maaha. Rasuulku wuxuu yihi fuli nadrigaaga. Weliba culimadu markay xadiiska fasirayso, miyaad ku nadartay su-aasha wuxuu nabigu u keenay maadaama shuhada jirtay Beder oy rag shahiideen reer Madiinaad oo asxaabtii rasuulka ah oo tacsiyaha iyo geeridaasi taalla buu lahaa. Yacni defka aad tumanaysa, ku ciyaaraysa, qasiidada ku qaadayso, haddaad ku nadartay fuli, haddaanad ku rida falla ka daa. Haddaad ku marka wuxuu ixtiraamayay baa leeyahay culimadu say noogu fasirtay dadkaa ku shahiiday Beder. Maxaa kaloo hablihii ku dacwiy ku heesayeen markii Beder laga soo naqday? Wafiinaa nabiyun yaclamu maa fii qadaa. Waxay ka mid ahayd qasaa'idkii la qaadayay. Markaasuu nebigu tawaaducan, waayo sidii uu uga warramay qaswatulbeder inay u dhacaysay u dhacday. Anamaa qaala saadiqun, wax alla wuxuu yidhahdaa ana dee run bay ahayd. Wamaa yantiqu cani ilhawaa in huwa ilaa waxyun yuuxaa, waa loo waxyoonaya dee iskama hadlaynin. Markaa qasaa'idkii ay ku ammaanayeen hablihii reer Madiinaad nebiga calayhi salaatu wasalaam, beydkaasuu yidhi quulii maa taquuli, kaa ka reeb. Waxay tihi gabadhii waxa nala jooga wafiinaa nabiyun baa nagu sugan dhexdayada yaclamu maa fi qada, wax beri dhacayo og. Marka isagoo tawaaducan qeybka Ilaahay u reebaya, wixii Ilaahay isagoo ogeysiiyeyna uu ogaa, ayuu yihi taa ka daayo, quulii maa taquuli, wixii kale lahayd dheh oo ammaantiis yahay. Marka inaynu ammaano, hortiisaa lagu ammaanay, shahaadooyin baa lagu qaatay, martabaa lagu gaadhay, ducada nebigaa lagu helay, malakul Jibriil gargaarkiisaa lagu helay. In Nebi Maxamed la ammaano, Xasaan binu Thaabit waa kii nebigu saa ugu ducaynayay. In cuntada iyo masaakiinta la itcaamiyo oynu cunto bixinana Ilaahay baa ina faray, wayudcimuuna acaama calaa xubbihi miskiinan wayatiiman wa asiira. Inaynu isu nimaado inu Nebi Maxamed ka sheekaysanana Ilaahay baa malaa'igtiisa ugu faana.
Marka maa xukmu lmawlid? Xukmu lmawlid maa fii mawlidin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakatu.
يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك. أشرق البدر علينا فاختفت منه البدور، مثل حسنك ما رأينا قط يا وجه السرور. يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات.
الله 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 قالت الله بالفرج الله الله قالت بالفرج قالت بالفرج قالت بالفرج. الله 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 الله.